Dowladda Denmark ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa 21 milyan ku deeqday dalka Soomaaliya. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala oo alaba nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Dowladda Denmark ayaa kaga dhawaaqday magaalada Washington ee dalka Mareykanka in dowladda Soomaaliya ay ku taageerayso dhaqaale dhan 21 milyan oo dollar oo loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda Soomaaliya. Dowladda Denmark ayaa sheegtay in lacagtan loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga Soomaaliya. Safiirka dowladda Denmark ee Soomaaliya, Martin Nozan, ayaa sheegay in Soomaaliya horumar wanaagsan ay ka sameysay dhanka dhaqaalaha, islamarkaana loo baahan yahay wadamada caalamka inay cafiyaan deymaha ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hirgelinaysaa dib u dhis dhaqaale, islamarkaana waxay si wanaagsan usoo dhisaysaa kaabaheeda dhaqaalaha si loo cafiyo deymaha ay ku leeyihiin wadamada caalamka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dadaalaysaa in xiriir wanaagsan ay la sameyso beesha caalamka, islamarkaana wadanka dhaqaale xoogan uu yeesho, islamarkaana si wanaagsan ay u maalgeliyaan wadamada caalamka.